Meeshaan la soo wada garan dheerya. Anakaw nacaayo, anakaw nacaayo haya, anakaw nacaayo haya halka humo janeerka sanamarka, anakaw nacaayo haya iyo muga afgaaraana afgaaraana waxaa soo wada fadhiya xog iyo muufo iyo wehjaadu iyo Bilaal Bulshaawi aa wada fadhiya. Anakaw nacaayo haya muga minaan madalaadna hanaloo caayo haya, ha nagu haysta halka humo sanamarka, ha nagu haysta, ha nagu haysta. Wixii xaar futada looga shubaayay, bal gabadhoodiiyaa Bangaani ku xiran. Lacagtii waa laga qaatay, akoonka waa laga qaatay, wiilkoodii noloshaa laga riday, ciriiriyaa la geliyey. Fiiri, hal qof oo ka dhiidhiyey oo soo baxay, walaalo waa.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan qaartii daawanaysa inta dhegaysanaysaba. Ibil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Gariiqaan oo si xun u karbaashay Marwaan Yare iyo sidoo kale Ismaaciil Arka. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe aad ii saarto, muuqaalkan ilaa garay si damben uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Gariiqaan ayaa si xun u karbaashay Marwaan Yare sidoo kale Arka, asigoona sheegay inaysan gaarayn Dayax Dalnuurshe, maadaama showgii lagu qabtay Muqdisho oo dadka qaar badankooda ay dhaliileen qaabka showgaasi uu dhacay, ayadoona dadka qaar ay sheegeen xitaa in showgaasi dadka qaar free lagu geliyey, xitaa aan lacagta la dhiibin, oo dadka qaar free ay ku galeen showgaasi. Bal maxaa kala socotaa? Muxuuse ka dhaxay arrintan Garyaqaan? Bal marka hore la dhamaysa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Meeshaan la soo wada garan dheerya. Anakaw nacaayo, anakaw nacaayo haya, anakaw nacaayo haya halka humo janeerka sanamarka, anakaw nacaayo haya iyo muga afgaaraana afgaaraana waxaa soo wada fadhiya xog iyo muufo iyo wehjaadu iyo Bilaal Bulshaawi aa wada fadhiya. Anakaw nalacaayo haya muga minaan madalaadna hanaloo caayo haya, ha nagu haysta halka humo sanamarka, ha nagu haysta, ha nagu haysta. Wixii xaar futada looga shubaayay, bal gabadhoodiiyaa Bangaani ku xiran. Lacagtii waa laga qaatay, akoonka waa laga qaatay, wiilkoodii noloshaa laga riday, ciriiriyaa la geliyey. Fiiri, hal qof oo ka dhiidhiyey oo soo baxay, walaalo waa taana arag. Only me iyo Soomaaliya ahayd. War waxaan waa baadilaan idhi. War Soomaaliya ila arka, tooshaan qaataa farqaada. Gabadhii sagal ahayd ee u hiilinaysay meel kuma sheegaan, nolosheeda ciriiriyaa la geliyey. Nijaas nijaasu dhashay wada qalmooyaa leh, nacallaa wasaqda ina dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Haddaan 7 bilood oo karbaasha aanan ii qorin, waladu firaash, waladu firaash dhala ah, 7 bilood wasaq wasaq u dhashaa tihiin, xilna uma qalantiin, dameeraanaad tihiin. Sawirnimo iyo nacasnimo iyo dullinimana wax idinkugu dhiibaa. Nacallaa guntii ina dhashay ku yaale oo xaarka cuni jirtay. Waryaada, xaarkaad cuntiin, xaarka. Waryaa, toddoba ma wax bakti bakti dhalay inaad tihiin. Gabadhiinnii meel ku sheega, hooyadii nacallaa ku yaale. Marwaan iyo wiil Xamar joogay, wiil nabad ku nool ha nagala daba wareegnine. Gabadhiinnii meel ku sheega. Dayax Dalnuurshe xooggaad ku baxaydiin ku bixiya gabadhiinnii xirxiran ee Nairobi ee kakuuyada ku garaacayso, wiilkiinnii laga dul shaqaystay beenta lagu nabay meel ku soo sheega. Kabacdi ummadda Soomaaliyeed aa la kaftamaysi. Dameero la gataa tihiin, dameeraha sida loo iibsadaa laidiin iibsadaa. Waryaa, ha runtaa laidiin sheegaya. Xishoodka waay waxba wax ii dhibaba iyo arxanka iyo damiirka aan iniin naxayo weeyaba waxa inii dhibay. Wanaaggayga aan ku batay wasaqdayda aad arkaydii. Nacallaa hooyadiinni jareerteed ku yaale ee jareertu naas nuujiday, dameerayu dameeru dhaleen wasaqda ah ee wada uraya sanka laga haystaa ee aan aqoonin human being ba ahayn. Nacallaa hooyadiin ku yaale, dameerayahu dameerahu dhaleen ee gunta ha baktiga ah ee uraya xaarka dariiqa xaara cunaa minaa anu musqushaa xaarka cunaa. Waxaasaa kaftamaya, qabiil kula sheeganay. War Hawiyana ma tiidin, hooyadiinna callaa ku yaale. Magacaan waa naga wasaqayseen, nooga baxa magaca wasaqiyay wasaqdu dhashay gunta ee xaarka cuntaa musqulaha inta boosaneer galay galmaaxooda xaar laha fadhiyo meel walba kaga soo baxa. Anagaw nalacewa, anagaw anagaw nalacewa, haa sax wada ah. Ha ilaa aad gabadhaas xaqii gabadhiina xabsi ka soo saartiin, dulmigii gabadhaa lagu suubiyey, wiilkaa lagu suubiyey aad bannaanka keentiin, qabiil maalintaasaa inay aqoonsanaya.
Soomaalina qabiil idin aqoonsanaysa. Ceebtii Soomaali korka ka saarteenna aad dhaqdiin, maalintaasaa Soomaali laydinku soo dhex daraya. Inta ka horraysa waa laydin wasaya. Hooyadiinna callaa ku yaalay gunya guntu dhashay. Waryaa candhaweynaad qol ku xirxiranaya oo public figuradiinna warsheelaysanaya, day ma hadli kartiin. Comment ku dhiglihiisina show ka sheekaynaya, show show aa ka hadlaydi. Hooyadiina showga ka wasay. War maxaa show ah? Gabar baa xiran, wallaahi bilaahi tolaahi, sagal banga waxay ku xiran tahay gabadhii Anfac. Lacagtiina waa laga qaatay, akoonkiina waa laga qaatay, bangaaniyaa lagu garaacaya. Magaca Ilaahay, sirdoon baa garaacaya harya habeen. Labada low baa laga garaacayaa niyan. Wax ay og yihiin male. Sambuus iyo xabad sawday ku wareejinayaan Islii. Yaa gatow haayo xabad sawda iyo Islii? Yaa gatow haayo? Wala qofac ilma makaa qabo haayo. Sambuus aa lagaa hor keenaya magaalada Islii dhexmar. Qof afgaalo macsala halkaas kule shafka aa kaa hor imaa. Yaa sambuus walax sambuus walax gatow haayo maro haya oo indhahaas ku haysta. Qarandi qarandi dhashooda fool. Haye, soo wada bax. Iskaanya siiya hadda, iskaanya siiya. Dameeru dameeru dhale. Haana iskaanya siiya. Soo wada bax. Meel fadhiista aan ka waay. Saaka cabaari dhaqanqaniina waa soo wada baxaydiin, waa soo fadhiisaydiin. Unukamana ceebaha, unukana ceebaha. Halka uma dayaxtan nolosha saaxiib yihiin. Unukana ceebaha. Halka uma oo talemaanka waxa wada foolxun bahla aa soo wada fadhiistay halkaas. Indhuhu uga yaalin madaxa bartankiisa macsarkooda da'ayso saliid leh, difiq difiq qabo, difiq qabo, saliid ka leedahay. Saq baa hooyadiin dhashaaye. Ha soo shitano. Ha meel fadhiista in ka waayno. Xaqiina inii dhicinay, ummadda in ka dhicinay. Waryaada, anigii waxa way xaqiina halkaa bannaanka inii soo dhigo oo wiilkiina ina idhi meesha taankiibin ka sugaya isoo fadhiista ninkoo macsaro leh. Anigoo cayo haya, yaan cayo haya. Naxariista aniga waayno. Dameerku naxariis ma leh. Qofka mabeeya ee sarraha ka madoobay ee fuustooyinka ku riixa ee nasabiyadda ka saara unbuu ixtiraamaa. Haddaa nasabiyadda in ka saara, haddaa respect garanaysin. You respect me right now. Wasaq wasaq u dhash. Ha haddaad i respect garanaysin. You respect me now. Haddaad i xushmaynaysiin. Xushmad haddaad gacmaha idinka ku socda halkaa yaan lagu taaban iyo halkaa waa nacaayo haya muga yaan lagu taaban haddaad leedihi. Because meel fariistaa laydinka waay. Xaqiina goobta. War sidaan u noolaada. War bini aadamka u ekaada. War Hawiyaha mataqaanaa hormoodkiisiyaa tihiin, dad caadiyo hormood u ekaada. War nag dameer uskag. War gabadhii meel ku sheega. War wiilkii xaqiisa u raadiya. War ninkan dulmalowga ka soo hara. War xaqiina goobta diidde. Ha shawaan qabsanayna, shawaan qabsana, shaw muka shawgeena waa la imaaday. Shawgeena free oo ah, shaw faqiiriyada u ahaa. Shaw aan Xamar ku qaban unukaan ariga unukuma lihiyo Xamar unuka ka talin, unukama ka talin, mase qof kale ka talin. War yaa Xamar kugu haysta? Halaagsada Xamar yaa kugu haysta? Yaa weeye cidda Xamar kugu haysatoo balaayo oo aanan u jeedin? Noo sheeg aan kaa qabanay. War yaa ummadda islaamka, war yaa lahooda leeyaho ashaad. War annagaa yaab aragnay. Yaa Xamar kugu haysta walaal? Wasaqdii ina dhasho wase. Gabar baan idiin diray la dhacay oo lagu shaqaystay oo blackmailing lagu haystay oo lagu adeeganayay oo xabsi la geliyey. Gabadhii meel ku sheegayna idhi oo wiilkii xaqiisii bannaanka soo dhige oo qabiil noqde. Mag waxaa idiin diray anigu show iyo Nairobi iyo Xamar unukaale. Xamar unukaale maa idiin diray. Warbar u kaaj, warbar commentiga noo xir. Tolaayo tolaa, ciil badana, ciil badana. Hay hay, suga marka qosolka reerkan waxay ahayd inay show iyo challenge lagula jiray. Waa ooyinta. Ciduna challenge uma dirsan, Soomaalina ugama fadhina. Waxaanu uga fadhin Anfac hawsheedii waa qosolka. Qosolka Anfac hawsheedii aan uga fadhina reerkan Abgaal waa qosolka. Ooyinta showga iyo challenge Xamar ka jiray waa ooyinta. Anfac hawsheedii aan dhegta u wada taagayni oon ka wada dhowrayni cid reerka leera Abgaal. Anfac hawsheedii aan ka sugayna waa qosolka. Ha hawshii Anfac ayaanu ka dhowraynay waa qosolka. Ha ayarkaaga ii qabowso. Abihiinni dameeraha rara jirana allaa ku yaal. Ha.
Dadna kaloombayn tugtug dhalana ha hano dhooqaysa ayaadna arage galofis anoo xirtaadna arag.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.